Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waa barnaamijkeennii habeennimo, habeennimo Sabdia oo Axadii ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 24-ka May sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Caawa waxaan idiin hayaa warar waaweyn. Waxaa ka mid a sagaal aag ayay Israa'iil ciidankeeda gelisay saacadihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid a way bilaabeen xabadda, waa magaalada Gaza. Muqaawamadii dhulkay kasoo baxayaan. Caawa waa la ishayaa. Israa'iil qorshaheedu muxuu yahay? Inay dagaalkaa xoog meesha ku gasho oo maxay doonaysaa? Maxay sidii wixii laga qoray iyo Aljaziira oo qariidad noogu faahfaahinaysa inta aag ay caawa ciidankooda geliyeen iyo sida wax u socdaan iyo xaaladda Gaza oo la leeyahay caawa waxay ka mid tahay habeenadii ugu adkaa oo markaa ciidanka Israa'iil meel kastuu jiraa laysaga keenay, kuwii Lubnaan xuduudkeeda jiray, kuwii kale, wixii oo dhan, kumaandooskii kulli waa la soo geliyey. Marka waxaan idiin hayaa tafaasiil sheekadaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa dad badan oo Israa'iiliyiin ah oo maanta fariimo ay u dhaceen. Fariimahaasu waxay muujinayaan maxaabiistoodii la hayay oo qaylo oo qaylinaya oo ooynaya oo ka cabanaya duqaymaha ciidanka Israa'iil, nambaro aanay garanayn. Haddaba sida ay Xamaas uga adeegatay bulshada Yuhuudda dhexdooda, teleefanadooda u isticmaashay, taasoo iyaduna caawa sheeko la yaabla ah. Qaybaha dambe waxaan ku haynaa safarkii madaxweynaha Suuriya uu ku joogay Turkiga iyo kulamadii ugu dambeeyey oo uu la qaatay safiirka Maraykanka ee Turkiga oo arrimaha Suuriyana qaabilsan, iyo kulankaa wixii lagu wada hadlay iyo xaaladana qaybaha dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya oo Axad ay soo galayso. Caawa qaybta hore ee barnaamijka oo dhan waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu dambeeyey Gaza, xaaladda inay adag tahay, nimankii Israa'iiliyiintaa wixii ciidan ay hayeen, wixii taangiye ay hayeen oo meelo kasta ka keeneen ayay aagag badan geliyeenaa laleeyahay. Haddaba markaa reer Gaza ma iska difaaci doonaan? Ma la jabsan doonaa wixii laga saadaaliyey qariidada siday Aljaziira noogu faahfaahinayso? Sheekooyinkaas la yaab kale ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba marka ugu horeysa, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay geliyeen guutooyin lug ah iyo kuwo taangiye wata oo nidaamsan magaalada Gaza ayay geliyeen. Haddaba ciidankan meelaha la geliyey waxaa la sheegay in markaa ay ka kooban yihiin guutooyin kala duwan. Waxaa sidoo kale ka mid ah qeybta ciidanka kumaandooska ee layidhaahdo madaliyiinta ama kuwa dallaayada ama dallaayadaha ku booda sida la leeyahay. Waxaa sidoo kale la sheegay inay kuwa wada galeen Gaza oo macnaha ay aagag cusub ka samaysteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in muhiimadiisu ay tahay inay si maaragtay aan horay loogu kala jarin u kala jaraan marinka Gaza.
Oo ay isagu dhan ka dhigaan dhowr qaybood inay markaa ciidamadaasu ka dhigaan. Marka meel walbay galeen alli waaye. Aljaziira marka waxay noo faahfaahinaysaa Gaza meelaha ay hadda ka galeen, sida ciidanka ay sheegeen, oo macnaha aagaga ay buuxiyeen, qaarna xabadda ay ka bilaabeen, qaarna ay hadda isku diyaarinayaan, iyo waxa ay ka damacsan yihiin inay Gaza ka dhigaan maalmaha soo socda haddii tooda u hirgasho. Tii Ilaahay meel bay taallaa, laakiin tooda hadday u hirgasho, qorshaha iyo ajandaha ay dagaalkan hadda kusoo qaadeen ayaa waxaa leeyahay sidaas waaye. Haddaba marka aan idin tuso khariidada Aljaziira ay ka diyaarisay. Haddaba marka ugu horeysa wariyaha wuxuuna tusinayaa maabka ama khariidada magaalada Gaza. Waa goobaabintaas sideeda caadiga ah, waa goobaabintaas waaye. Gaza waa intaas waaye Gazada la sheegayo. Okay, wuxuu ku xijiyey marka khariidada meelaha ay hadda ciidanka soo geliyeen. Fallaarahan yaryar a ujeedaan waa aagaga ciidamadu ay buuxiyeen. Waa afar, shan, lix, toddobo, sideed fallaarood ayaa gelaya Gaza. Sideedaas fallaarood wuxuu leeyahay waa aagaga ay ka weerarayaan Gaza oo ciidankoodu ay soo buuxiyeen. Marka waxaa leeyahay qaarna hadda xabadda way bilaabeen, qaarna waxaa waaye aagaga ayay ku jiraan. Haddaba dhanka kale wariyuhu wuxuuna tusinayaa maxay ka damacsan yihiin howlgalkan ballaaran ee weyn ee ay Gaza ku qaadeen. Saddexdan goobaabin oo saddexda qaybood la kala geliyey ayuu wuxuu leeyahay saddexdaa ayay doonayaan inay Gaza u kala jaraan oo qaybtaa wareegga ahna qayb ka dhigaan, qaybtaa dhexe qayb ka dhigaan, qaybtaa koonfurtana qayb ka dhigaan, dadkana saddexdaa ay isugu ururiyaan, iyaguna ay sidaa dhexda u kala galaan. Macnaheedu waxay tahay Gaza dhan inay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen oo dadka rayidkana halkaa isugu keeneen, oo markaa sidaas ayaa qorshahoodu yahay, sida Aljaziira qariidada ay noogu sheegayso, lagana soo xiganayo saraakiishooda iyo hay-adahooda ku howlan weerarkan ugu dambeeya ee la qaaday. Waay marka waa lays hayaa. Wariyaasha Aljaziira waxay leeyihiin waa lays hayaa. Nimankan weerar sagaal meel ah ayay soo galeen Gaza, ciidamo fara badan, nooc kasta, commandos, kuwii kale kulli waa la sukeenay. Muqaawamadiina duqayntii raaxada ka qaaday, dadkii waa la wareeray. Iyaguna waxay sugayeen maalin uun in layska hor yimaado. Duqayni waa baxaysaa, sida Jenaraal Fais Duweeri horey uu u sheegay. Wuxuu yidhi haddii mar infantry laysla soo galo oo ciidamada dhulku taangiyadii ay caadi usoo dardaraan meesha, nimankana gododka ka soo baxaan, markaas waaye marka taariikhda laysku dhigayuu yidhi. Wuxuuna sii saadaaliyey weliba mar walba nimanka godadka ka soo baxay ayaa adkaan doono yidhi, haddaysanba askar kale ka qabsanin yidhi. Hadda kuwa noo soo daayay ma leeyihin, marka ay dhulka isku fidiyaan waa marka ay baaba'ayaan uu leeyahay. Asaga fakarkaasuu joogaa ilaa hadda oo meeshuu taagan yahay. Marka sheekadu marka hadda waxaa leeyahay waxaa aagaga qaaray ka bilaabatay, kuwa kalena way soo buuxiyeen, iyaguna saacadaha soo socda inay Gaza soo wada galaanay rabaan. Markaas waay marka feestada laysu feesteenayo. Markaas waay haddii markaa Xamaas dee la jabsado iyo Alqasaam, dee nimankanu ay qabsanayaan meesha. Laakiin nimankanu hadday jabsan waayaan oo boorkooda lasoo kiciyo oo nagta laga saaro, maxaa yaala meesha? Waa la kala tegayaa lagu leeyahy. Qodobkaa marka wixii kasoo kordha waana isla wadi doonaa ilaa maalmaha soo socda. Telefishinka Aljaziira iyo qolooyinkan aadka aan ugu xirannahay oo wararka xaqiiqda iyaga inta badan noo sheega, iyaga ayaan maaragtay wararka kasoo xigan doonaa. Waa ka gudbaynaa. Qodob kaleoo muhiima jira maanta wixii dhacaya. Waxaa dhacay maanta taleefanno badan oo dadka Yuhuudda haystaan ayaa fariimo kusoo dhacayaan. Fariimahaasu weliba waa codad iyo video iyo waxbaa isaga soo dhacay. Number aadan garanayna kusoo target garaynaya wuu kugu soo dhacaa. Maxay markaa fariimahaasu yihiin? Maxaabiistoodii qaylinaysa: "War duqaynta naga dhaafa, war annagaana duqaynaysaan, war idinku, war annagaa ba'nay, annagaa iska ba'nay," iyagoo dhahay. Dadkii Israa'iiliinta waxay leeyihiin: "Sidee horumarkan Xamaas ku gaartay? Telefoonnadeena dhan see ugu soo wada dhacayaan waxa kan? Shirkadihii telefoonadana sii aaw."
Dadkii dhan argagaxa lagu abuuray. Waa saacadihii lasoo dhaafay fariimahaasaa imaanaya lagu leeyahay. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo qoraya sheekadanu iyo saameynta ay yeelatay, waxaan leeyahay mukaalamaad waa telefono oo kiciyey dareenka Israa'iiliyiinta ayaa soo dhacaya, iyadoo laga maqlayo qaylada dadka maxaabiista ah. Wixii ehel ahaa iska dhaaf horta, eheladoodii dhaaf, kuwii kaloo Yuhuudda ahaa ka yaaban. Waxaa leeyahay nimanku dee nimanka calool adkaa, ciidankiina hadday kusii wadaan meesha, duqaynay ku wadaan. War dadkan ma ka naxayaan miya? Dadkan ma waxaas kala jecel? Netanyahu iyo raggiisa niman waxaas xataa bareeg u qabanayo maana lagu leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybaha dambe ee barnaamijka.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qaybahan ugu dambeeya ayaynu ku jirnaa. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo gelayso. Haddaba qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa booqasho aan hore loo sii sheegin ayaa waxaa ku jooga wadanka Turkiga madaxweynaha Suuriya. Markii hore wuxuu la kulmay Erdogan iyo raggiisii iyo wasiiradiisii ugu waaweynaa. Kadibna wuxuu goordhow kulan la qaatay safiirka Maraykanka Ankara u fadhiya, isla markaana ah mabcuudka ama ergeyga Maraykanka ee Suuriya qaabilsan. Waa ninka nin laba jaga isku hayo waaye. Marka aan idintuso wixii laga qoray. Wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay Istanbul ayaa waxaa ku kulmay Sharac iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara, islamarkaana ah ergeyga Maraykanka ee arrimaha Suuriya u qaabilsan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa wuxuu la kulmay safiirka Maraykanka iyo ergeyga Maraykanka ee arrimaha Suuriya, ninka la yidhaahdo Thomas Barrack, kaasoo ay ku kulmeen magaalada Istanbul. Haddaba warbixin ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Asharac iyo ninka la yidhaahdo Barak ay markaa yeesheen kulan oo maanta oo Sabdi ah dhex maray, iyadoo aan la sheegin tafaasiil badan kulankaa iyo wixii ay kaga wada hadleen. Labada dhinacna ma sheegin wax waroo soo baxay. Marka waxaa leeyahay heshiiska iyo wixii meesha ka dhacay iyo wixii ay ku wada hadleen iyagu ma sheegin, waxna lagama oga. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin dhowr arrimood unbay ka hadli karaan: in la dardargeliyo cilaaqadii heshiiskii Israa'iil iyo Suuriya say u kala seexan lahayn ayuu Maraykanka ka shaqaynayaa, iyo wixii lagula heshiiyey Asharac inuu fuliyey iyo in kale, nimankii ma ka cayrisay Falastiiniyiinta dhulkaagii, kuwii ajnabigaa ma dirtay. Waxyaabahaasay waxay leeyihiin falanqeeyaashu intaasay noqon kartaa. Marka kolley wixii ay ka wada hadleen iyaguna wax jawaaba kamaysan soo saarin. Warka qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Arrimaha dagaalada iyo waxa kan bilowdayna aad baan idinkugu soo gudbin doonaa, annagoo weliba soo xiganayna hay-adaha warbaahinta, gaar ahaan Jaziira xoogga saari doona oo wariyaal fara badan ay meesha u joogaan. Waa hay-adda ugu dhow wararka xaqiiqda ah ee ka jira Gaza. Barnaamijkayga caawa waanaga intaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor. Ha loo duceeyo Gaza, fadlan u duceeya in Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda iyo waxaa shirqoolada lala maagan yahay dadka masaakiinta in Ilaahay uu ka dulqaado. Adinkana u duceeya. Barnaamijkiina waa naga intaa. Hana iloobinina inaad barnaamijka share garaysaan oo aad like garaysaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.